Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta. Asxaabta waan salaamay. Waan salaamay, waan salaamay asxaabta. Dhakhtooraan gurigeyga ka baxay maanta. Hadda waa 3:40 meelaha. Guryaha aad arkaysaan, saaxiibayaal, dhawaan baa la dhisay, anigii ina tusayey. Dee guri keliya oo sidaas oo waddankeenii ka dhisan ma jirto oo Ilaahay amarkiisa. Dhismihii baa balaaya inagaga dhacday. Yaa ma leh wallaahi. Berigii hore cid inoo dhistay waar waa innaka injineeradeenaa dhisay. Haa, jaamacaddii ummadda guryaheegii aad bay u qurqurux badnaayeen, magaraas wallaahi da dee wax noocaas imika ma dhisay. Axmed Barraa dhisay, injineer Axmed Barre, Allah u naxariista, hadduu dhintay. Waa ninkii noo dhigi jiray weeyaan. Muxuu ahaa, wuxuu noo dhigi jiray Gahayr baan sheegayaa. Gahayr waxaa dhisay injineer Axmed Barraa dhisay. Wuxuu noo dhigi jiray annagana, wuxuu noo dhigi jiray horta haa, construction one buu noo dhigi jiray. Waan wada dhigan jirnay markaa qolada civil engineerka yaa annaga waxaanu ahayn, laakiin industrial baanu ahayn, industrial engineer baynu ayaanu ahayn. Laakiin labada sano horreeya waan wada dhigan jirnay. Marka maadooyinkaan wada qaadanay, iyakuna waxayna la qaateen, yaa waxayna la qaateen electric circuits, wax noocaas, analyze circuits iyo wax lamid ah. Ayna la qaateen. Annaguna waxaan la qaadanay dhowr dhowr baan la qaadanay oo ku saabsan waxyaalahaas structure. Construction one baan la qaadanay. Halkaa waxayna dheer yihiin construction two oo Shariifka u dhigay. Annagu waan dhiganay sida birta loo geliyey iyo waxaasi waan yar dhigdhiganay. Sida plasterka baalka loo sameeyo, muxuu ahaaye, tiirasha sida loo sameeyo, gudbinaha sida loo sameeyo, slabka, waxaasi waan wada dhiganay iyo sida loo design gareeyo. Axmed Barre ayaa noo dhigay. Waa ninkii dhisay jaamacadda ummadda, isagaa dhisay. Xariif ah, injineer fiican buu. Marka guryihii jaamacadda hadda waa waxba la sheegaya, jaamacaddii Gahayr waaba dad baa la siiyey, waa la burburiyaa la yidhi, wax laga xumaado. Alla meeshay ku taallay iyo quruxdeeda iyo ma malaynaysa. Kilomitir 5 6 bay 5 my 6 6 7 bay u dhexaysay malaha halkii siligii Maraykanka markuu dhacayo jaamacadda bilaabmaysa, moogta siliga Maraykanka markuu dhammaado.
Marka Injineer Axmed Barre nin wanaagsan buu ahaa oo aad iyo aad u qalbi fiican. Wallaahi hadduu nool yahay haddii kala garan maayo. Saaxiib, ku yar leexano. Calibaabaan ku yar leexan, waan ka cuni, wax yaraan ka cuni doonaa. Halkan haddaan dhigano meeshan waa meel. Halkaasaan dhiganaynaa.
Halkaasaynu dhiganaynaa. Marka waxaan soo cunaynaa, waxaan soo cunayaa, cunaynaa, cunayaa, waxaan soo cunayaa xabad zactaraan ka soo qabsan, xabad zactara ayaan ka soo qabsan. Ka dukaan baa ah, ka dukaana kale ah aan tuso kalka dukaankaasi waa maxay? Favorites ayaa ah. Ka kalena cover weeyaan. Ka kalena ka iibsana muxuu sameeyaa? Okay, inoogu celi halkiisa. Waan degaynaa marka, waan ka degaynaa. Bismillah. Waan ka degaynaa. Halkaasaan dhiganay. Kan weeyaan Alibaba. Alibaba ayaa la yidhaahdaa, Alibaba waa kan Alibaba. Waxaan ka qabsanaynaa. السلام عليكم.
السلام.
زعتر veggie.
يلا.
With both. Yeah, spice. Lemon, spice and lemon. Maxaan ka qaadanaa halkan? Halkan waxaynu ka qaadanaynaa, kan aynu ka qaadanaa. Ta meesha waa taa, saaxiibayaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim baa lagu qoray. Zactarkaasaynu cunaynaa. Waad la arkaysaan, waad la arkaysaan, saaxiibayaal. Meesha waxaa la yidhaahdaa maxay? Alibaba. Alibaba la yidhaha. Dukaanadaasaa ku haga meesha. Waa meel dukaanadii waxaa suuq wey, suuq ma garat. Ya saaxiibayaal. Hadda si fiican ma ii arkaysaa? Waxaa weeyaan ninkaasi waa hore loo igaga sheekeeyey meeshaa yar waxaa lacag ka sameeya eedhade ya. Yeah. And one lemon.
هاي 3 دولار.
Dayaan soo noqday. Zactarkii waa kaa, zactarkii waa kaa. Alaabtaa weeyaan. Kala ma ujeedaa? Waa alaabtaas basbaasna waa lagu soo waxeeyey. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Marka waxay yidhaahdaan veg, waa khudaar, bahashaa yar iyo khudaar. Kani waa fiican yahay, waa sonkortaan lahaa.
يعني شو اجت يعني؟
Horaa inaga warramay nimankan Carabta, Ilaahay khayr ku siiyo. Waa nin cajiib. Dowladdu waxaa uga shaqeeyaa. Niman cajiib aho.
أوكي، يعني اجاهم هيك. ما كان شو كان؟
Niman yaa badan wey saaxiib. Si fiican baad iigu jeedaan bay
كانوا عم يدافعوا عن فلسطين.
Aan iskaga tegayey. Marka waad la yaabaysaa magaalada ganacsiga ku leeyihiin magaalooyinka Canada. Iyagoo dhan oo waddan kasta ka yimaadaan. Waxay meesha yar lacag ka dirayaan. Waad la yaabin.
طب ليش وقفوا؟ إذا قدروا كان قدروا.
Nabiguna wuu duceeyo. Ganacsiga nabiguna wuu duceeyo. Alaabta $5 bay iga qaadeen taa iyo wax yar. Waa cunto dhan.
يعني قصدك هو هذا الاجتياح صار بعصر السادات، عصر عبد الناصر.
Oo ay ku jirto maxay? Cashuurtii dowladduna ku jirto.
73 بلش.
Meesha cashuur waa lasoo qaadaa.
يعني قصدك هذول الجماعة كانوا محتلين ثلاث شقف من ال70، من 67 إلى
Yaa, cashuur baa la iska qaadaa meesha.
بس هو كان يقدر يغمي أكثر.
Cuntadu waa cashuur, wax walba waa cashuur. Waxay ku dhex rideen waa tamaandho yar iyo geedka ay saytuunka u yaqaanaan, ee saliidda laga meero, saliidda oliifada laga miiro, iyo basal iyo dee
يوم واحد يعني قاتل.
Iyo baashi.
شو السبب؟
لا
بالعكس، ولا
Iyo wadanka ma laha dowlad iyo wax loo shaqeeyo iyo waxaas iyo suuli suuli.
هو هذا
Shaqo ma waayaan marka iyaga.
هو هذا أول ملك سعودي؟
لا.
لكن مين الأول، عبد العزيز؟
عبد العزيز آل سعود.
Waa milyaneer.
هو هو عبد العزيز آل سعود.
Meesha waa imika.
هم السعوديين إمتى الجزيرة العربية؟
1902 1912، بس أول حكم مدني بلش بالثمانينات وقت أسسوا الدولة.
يعني مو بعد الحرب العالمية الثانية؟
لا، قبل.
قبل؟
بس هو كان نظام حكم بس 56.
طب هذا اللي كان أخذ الحجاز والأردن، مين هذا كان؟
الملك فيصل.
مو هذا.
الشريف حسين.
إيه.
نوع أردنية.
بس هذا كان بالعهد العثماني، مضبوط؟ هو على أساس إنه إيه.
بريطانيا إنه ما هذا هو، هذا اللي دعم. هو هذا اللي دعم.
يعني قصدك سلمنا لابن هذا لهذا.
شو سبحان الله، نحن طلع
Saytuunku waa ka Saytuunku cidla ka soo dhacay.
سوريا. والقدس حماية دولية.
Walaana tus.
من أرض مقدسة يعني كان على أساس قبل ما يجي.
Waa
حماية دولية من اللي بريطانيا.
Olive.
أوكي.
بيجي هو
Saytuunkeena iyo saytuunkeedu isku mid maaha. Innagu saytuun waxaynu idhaahdaa. Saytuun waxaynu idhahnaa guwaafay xagga ka yidhahdaan. Marka innagu saytuun idhahnaa.
وهو خسر كل شيء.
Iminka geedkan wuu ka bixi lahaa dhulkeena. Waa isku cimilaada.
طب هم ليش تدخلوا أصلا؟
Xoogaa waxay naga yar xigaan north. Kalaa waqooyigeena uu ka bixi lahaa. Haddii la keeno waqooyigeena. Waa isku dhowdhowna, isku cimilo dhowna. Mooyaan de laakiin ayaga waxay naga xigaan waqooyi. Ilaahay madkiisa wuxuu ka baxaa Shaam geedka. Ilaa wuxuu ka baxaa Mediterranean oo dhan. Ilaa Mediterranean oo dhan buu ka baxaa.
مشان الشعوب يحفظ عليها.
وهذا صار بتعرف شو؟ هو
Ah.
هو يشوفهم.
Markii hore waxaan lahaa aad cuntid bahasha pizza, pizza aad tagtid. Laakiin halkan umbaan xasuusto. Alibaba maad ku sharaxayd uma sawiran.
Dhar baan ka dhigay, alxamdulilah. Meeshaan u nadiifinayaa. Ilaahay noogu daro. Kani ma laha sokor, saaxiibayaal, waa zero, sokor ma laha. Intaas noogu dhan tahay, saaxiibayaal. Waan sii baxaynaa. Aynu sii baxaynaa kowdha. Kani waan qaadan, kani waan qaadan, kani halkan baa lagu raraa, garbage weeyaan. Kaas waa garbage-ka, kaas waa recycle-ka, waa la kala qaaday, waa la kala qaaday. Aniguna anigaa sii baxay. Waa balaasada, saaxiibayaal. Waa balaasadan. Halkaygaan tagaya marka halkaygaan qaadanayaa gaarigayga, waan sii baxayaa. Kowdha. Aan kusoo noqonnay, inay naga dhamaatay.